Dalka haddaad aragteen, waxaa ku batay maandooriye carruurta Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba baabi'iyey, xaalado adagna ay galeen. Wacyigelintaaseti sidaad arkaysaan 17da degmee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan ayaan ka wadnaa maanta inaad qayb weyn aad ka qaadanaysaan bulshadiina la dareentay inay dhibaato tahay ee carruurta Soomaaliyeed ee dhibaato ku tahay in lagu fiirsado ayagoo la siinayo maandooriye. Saxaafadda waad ka aragteen, maalin dhaweed waxaa la arkay culmo yaryar in la siinayay bahasha xashiishta ahayd, haddana ay gacanta hay'adaha amniga ay ku jiraan dadkii siinayay oo lasoo qabtay. Dadaal lagu bixiyey hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo bulshadii oo nala shaqaysay ayaa lagu gaaray. Qof walba waajibaa saaran, Allah subxaana wa tacaala na saaray waajib, mid Allana saaray iyo midii aan xilka u haynay aan usoo dhaaranayba, intaasba waxaa la rabaa Alla dartiisa in loo qabto. Wax walbo xumaan ah inaan wada suulino annagoo Alla subxaana wa tacaala kaashaneyno, waajibaadka Allana saarayna gudaneyno. Haddii la yidhaahdo maamul keliya wax qabanaayo, maamul keliya wax ma qaban karo haddayna shacabka aysan dareemin dhibaatada ka jira dalka, ama gaar ahaan magaaladan aan maanta ku sugannahay ee caasimadda ah aysan noqonin caasimo beelaha ah wax walba la soo gelin karo. Waxaad aragteen maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha amniga oo iskaashanaya, warshado badan lagu sameynayo calaqa inaan gacanteena ku gubnay, aan la soo qabanay xashiish tiradiisa aan la koobi karin. Aad aragteen, saxaafadaha ka aragteen, meel walba la soo dhigay ayadoo la gubayo. Ilaa iyo haddana waa ka shaqaynaynaa, mana ogolaaneyno, mana ogolaan doono carruurteena Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Dadka Soomaaliyeed haddaad aragteen in qoray iyo dhibaato ay ku jiraan, haddana loogu soo duulo in muqaadaro iyo daroogo in lagu baabi'iyo waddanka, haddaad u naxaysaan oo Soomaalinimo nagu jirto oo damiir nagu jiro, arrintaasayta annaga waa diidnay in shacabkayna la diidaan goobaha lagu gadaayan, annagoo wada jira oo isku wada duwan inaan baabi'ino. Aadaa idinkaga mahad celinaa culammada Soomaaliyeed maalin walbay akhriyaan kitaabkii Allah subxaana wa tacaala nagu soo dejiyey ee sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ay xaaraan tahay wax walboo loo isticmaalo muqaadaraad, ay culimmada masaajidaha ka akhriyaan, muxaadaro joogta ay akhriyaan. In la ballaariyo ayaan codsanaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, ee maalin walbaba laga sheego meel walba bulshada iskugu imaado. Waxaa jira TV-yada dalka maalmo wacyigelin ayay leeyihiin inay culimmada fadhiistaan. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo uu furan yahay inuu fadhiisto, uu sheego wixii xumaan ah, wanaagana uu faro dadka muslimiinta ah. Annaga haddaan Soomaali nahay, 100% waxaan nahay dad muslin ah, hal diin lah, hal af lah, hal dhaqan ah. Inaanan dadkaaseeti aan isku keenno waajibaana saaran. Maanta culimmadaa meeshaan ku sugan ayagaa ahmiyad gaara iska leh, ayagaan dhegaysanaynaa in waxay noo sheegaanna inaan qaadano, aan ku camal falnaa loo baahan yahay. Maamulka gobolka Banaadir howlagallo aad u ballaaran ayuu ka wadaa gobolka Banaadir. Ganacsatada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u sheegaynaa waxa xalaasha ah oo laga ganacsado inay ka ganacsadaan. Maandooriye xalaal maahan, mana lagugu aasi karo, mana karfin xataa lagaagama gedi karo, sadaqana kuuma noqonayso, adduunya aakhira beel ayaa kugu dhacay. Ka faa'iidayso intaa nooshahay, ka toobakeen intaa nooshahay. Haddii lagaa waayo, sharciga wuxuu qaba ayaa lagula dhaqayaa, sharciga Islaamka iyo sharciga dastuurka dalka uu leeyahay ayaa lagu marsiinayaa. Maamulka gobolka Banaadir arrimahaas waa kasoo horjeedaa, mana ogolaan doono. U horeeya duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Cumar, oo maanta goobtaan inuu imaado ee ahmiyaddiisa gaarka ee u lahayd, laakiin shaqooyin kale kusoo baxay, asagana aan u wakiil ugu ahay inaan idinkala soo qayb galo, aan kaalinta aad qaadanaysaana idinkaga mahad celiyo. Waxaan idin leenahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, aan codkooda ku hadlayo, waa mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo damiirka iska lahaa oo maanta u istaagay in wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir qaybtooda ay ka qaataan, inaan ka ballaarino, inaan goob walba istaagno, inaan muxaadaro joogto qabano, inaan dhallaankeenii iskuulaadka aado iyo kuwa dugsiyada aado aan ku kontaroolno iskuulka iyo dugsiga.
Macalinka wax baraayo horta ma yahay macalinkii wax bari lahaa mise macalinkii maandooriyaha isticmaalayo? Waa inaa og tahay. Cunugaaga ma isticmaalaa? Waa inaa og tahay. Waxaa loo baahan yahay wax isku duuban, dadkii oo bulshadii oo isku duuban. Hooyada Soomaaliyeed ee aabbaha Soomaaliyeed ilmahoodii markay baxaan waa inay kontarooleen goobtii waxbarashada. Cunuga ma gaaray? Casharadii loogu talagalay ma qaataa? Cunugaaga intuu jiraa? Hooyo, la sheekaysa ubadkaaga. Hooyo, ka warqab ubadkaaga. Hooyo, dhibaatada ugu badan waxa gaaraya adiga waay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay u istaagaan ubadkooda inay ka warqabaan. Annaga maamulkeena kaalinteena qaadanaynaa, aadaan usoo dhaweynaynaa wacyigelintan. Munaasabadan ballaaran oo quruxda badanna waxaan rabnaa inaan kasii bilaarino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.